Falastiin iyo Israa'il waxay gaadheen heshiis xabad joojin rasmi ah kadib xiisado soo jiitamayay bilihii lasoo dhaafay oo u dhexeeyay labada dhinac. Dalka Masar ayaa gacan ka geystay inay heshiis xabad joojin ah gaadhaan Israa'il iyo Falastiin, gaar ahaan kooxda Islamic Jihaad oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey uu dagaal ku dhex marayay marinka Gaza, kaasoo la isu adeegsaday hubka culus. Xabad joojintu waxay bilaabantay 12-kii habeennimo ee xalay. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Masar oo ka gaabsaday in magaciisa la sheego ayaa wakaaladda wararka ee AP ee waddanka Maraykanka u sheegay in labada dhinac ay isku fahmeen heshiiska xabad joojinta ah, kaasoo soo afjari doona dagaalkii ugu xumaa oo muddo sannad ah ka dhaca marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in ugu yaraan 31 qof ay ku dhinteen duqaymaha cirka ee Israa'iil oo ay ku jiraan lix carruur ah, halka Israa'iil ay sheegtay inaanay mas-uul ka ahayn ugu yaraan sagaal ka mid ah dhimashada. Dagaalka haatan dhex maraya labada dhinac ayaa bilaabmay kadib markii ay Israa'iil xidhay toddobaadkii hore sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Jihaad Islaam iyo sidoo kale dil loo geystay 17 jir Falastiiniya. Ciidamada Israa'iil ee lagu deegaameeyey gudaha Falastiin waxay sii wadaan weerarada ka dhanka ah Falastiiniyiinta, iyadoo jabhadaha gudaha ee Falastiin ay weeraro awoodooda ah kaga jawaabayaan weerarada milatariga ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ee Israa'iil. Khadar Hiba, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.